Maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta isku mid ah waxay soo saareen war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay kaga hadleen laba mowqif oo si aad ah u kala fog. Waxaa meesha ka baxay wararkii sheegayay in khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo, sida uu muujinayo warka uu soo saaray madaxweynaha Galmudug ama golaha wasiirada ee Galmudug. Warka maanta kasoo baxay waxa uu muujinayaa in uusan jirin khilaaf buuran oo u dhexeeya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Qoorqoor. Sidoo kale Deni waxa uu maanta si toosa u sheegay in isaga lala macaamilo oo wixii ku aadan arrimaha Puntland si toosa ay hay'adaha beesha caalamka ula macaamilaan. Wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha kasoo kordhay labadaas maamul goboleed, si gaar ah Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaafkooda uu cirkaas kusii shareeray, ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Ay soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan la gareeya, asxaabteena u shargareeya. Aynu ku bilowno dhanka Puntland. Maanta waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ballaaran kadib markii ay shir yeesheen dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeedkaas waxaa si adag looga hadlay xaaladda dalka, waxaana si gaar ah loosoo hadal qaaday arrimaha la macaamilka ee dhanka markaasi Puntland. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid ahaa madaxdii UN-ka kula shirtay ama Xalane kula shirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka ayayna matalayeen isaga iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrimahaas go-aamada ad adag ee soo saareen dhinaca Puntland ayay muujinayeen oo waxaa laga dhex arki karay khilaafka Puntland iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud sida uu usii xoogeystay. Waxaa warkan lagu sheegay sidoo kale in madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay iyaga hadalka u dhigeen, in uu weli wado barakicin iyo dhibaateynta shacabka magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen golaha wasiirada warbaahinta u akhriyay, sidan ayuuna u sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2026 shir ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay go-aamo masiiri oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna cadaynayo mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan sharciyadda hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalk Soomaaliya wuxuu cadeynayaa in muddaxileedka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale cadeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddo xileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyaddii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhaweynaya go-aamada golaha mustaqbalka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaas oo lagu cadeynayay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu kasoo horjeedaa jujuubka afduubka lagu hayo xayndaabka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo la hareer maray ku dhaqanka dastuuradoodii. Sidoo kalena guddiga faraha kula jira hanaanka doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ma aha mid haysta sharciyad waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah heshiiska lagu yahay 2012. Awoodda sharcina uma laha hirgelinta doorashooyinka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u cadeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalk Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa cagajuglaynta, xarigga Iyo barakicinta uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, marka la eego maamulka Galmudug, waxaa gabi ahaanba meesha uu ka saarayaa qoraalka maanta ay soo saareen golaha wasiirada ee maamulkaas hadaladii ku saabsanaa dagaalka labada dhinac ama khilaafka xoogan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor. Waxaa horey baraha bulshada loogu baahinayay warbixino ku saabsan in khilaafkooda uu cirkas ku shareeray, islamarkaana ay gaari karaan dhinacyada heer ay dagaalamaan. Laakiin arrimaha doorashooyinka iyo sida ay wax u socdaan waxa ay sidoo kale muujinayaan in labada dhinac markaasi uu ka jiro khilaaf xoogan. Sidaas oo ay tahay, weli ma aysan caddeyn Galmudug khilaafkaas oo wa ay dabooshay, iyada oo qoraal maanta ay soo saareen golaha wasiirada lagu sheegay in ay yihiin wararkaasi kuwo been abuur ah. Qoraalka ay Galmudug baahisay ayaa waxaa ka mid ahaa shirka golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa looga hadlay kooxaha leh aragtiyada guracan ee isku dayaya inay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida deegaanada Galmudug, iyaga oo faafinaya dacaayado raqiis ah iyo warar been abuur ah. Sidaas ayaa lagu baahiyey ama lagu qoray war-saxaafadeedka qayb ka mid ah, iyadoo sidoo kale lasii raaciyay in Galmudug ay ka gudubtay waqtiyadii la faafin jiray dacaayadaha iyo waxyaabaha dib u dhigaya maamulkaas iyo horumarkiisa. Qoorqoor oo shacabkiisa si weyn ay u aaminsan yihiin, islamarkaana waxyaabo badan ka qabtay intii uu madaxweynaha ka ahaa maamulka Galmudug, islamarkaana in badan oo kamid ay taageersan yihiin, ayaa haddana waxaa la sheegay in cadaadis xoogan uu wajahayo, islamarkaana isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay waxyaabo badan isku diidan yihiin. Xaalka guud ee dalka halkaas ayuu marayaa. Labadaasi maamul goboleedna waxay kamid ahaayeen maamul goboleedyadii maanta sida gaarka uga hadlay xaalka guud ee dalka. Puntland waxa ay muujisay kala fogaansho, hay-adaha caalamkana waxay ugu baaqday in si toosa iyaga loola macaamilo inta laga helayo dowlad markaasi sharciyad haysata, taas oo muujinaysa in dhanka Puntland marka la eego aysan u aaminsanayn ama u aqoonsanayn dhanka federaalka inay tahay dowlad sharciyad ku dhisan. Si taas ka duwan, maamulka Galmudug ma uusan soo hadal qaadin arrimaha federaalka, laakiin waxaa si dadban ay uga hadleen hadallo markaasi ku aadan wararkii la baahiyey ee ku saabsanaa in khilaaf xoogan uu jiro, islamarkaana dhinacyada ay si adag isku khilaafsan yihiin oo ay macquul tahay in Dhuusamareeb ay ka dhacaan wixii hore uga dhacay magaalada Baydhabo. See u aragtaa adiga daawaday aragtidaada ku aadan in ay heshiis yihiin Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalka Puntland oo mid aada u adag ahaa maanta? Aragtidaada ku saabsan nala wadaag. Soo dhawaada, muuqaalkan la gareeya, waad ku mahadsantihiin daawashadiisa.